Sideed u aragtaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Gadabuursi, ha ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda ka hadlaya saami qaybsiga? Fariinta ugu dambaysa eed bulshada iyo dhallinyarada aad halkan u marinaysaana maxay tahay?
Arrinta saami qaybsiga, walaal, waxa weeye waa haa, waan maqlay maalmo dhaweyd maalmahana inuu nima siyaasiyiin ay arrinta bulshadeena ay ku mara habaabinayaan, ay uga kana la jeedinayaan arrinta runta ah ee ka jirta xaaladda amni iyo duulimaadka dadkiina lagu soo qaaday ee ka jirta ay ku mara habaabinayaan. Horta arrintaasi saami qaybsigaas horta waxa weeye waa kelimad xaq weeyaan oo loola jeedo baatil. Maanta saami qaybsiga iyo tabasho haa run waa jirtaa, laakiin maanta waxaa jirta wixii aad saami qaybsiga iyo gorgortanka aad ku rab baa weerar lagu yahay. Marka siyaasiyiinta waxaa la gudboon inay dadkooga abaabulaan, inay ka shaqeeyaan midnimadooda, in sidii hawshan loo wajihi lahaa dagaalkan dowladaha ay soo qaadeen isirsifaynta, clan cleansing wax la yidhahdo ayay rabaan inay sameeyaan isirsifayn dowladaha Jabuuti iyo Xamar. Arrintaasi ayay tahay inay magaranaysaa ay focuska saaraan oo dadkooga abaabulaan. Ciidanka Somalilandna isna hawshiisa guto. War ciidanka Somaliland hawl gaara unbuu leeyahay, laakiin hawsha inta u badan idinkaa leh, hawsha inta u badan idinkaa oo hawsha waxay ka bilaabanaysaa ciid dadkii qabiilka ahaa nimankan ay kusoo dhuumanayaan. Iyagu hadday ka dhiidhin waayeen dadkan la haybta ah ee soo duulay, ay runta u sheegi waayeen, waxay noqonaysaa in dadkayaga ee duulimaadka lagu yahay aanu dhahno nimankaasi waa tashadeen, kuwagii aan wada deganayn nala joogay Awdal iyo Salal iyo kuwa soo duulay waa wax iso. Marka annaguna ma qaran karno ase aqoon-yahan ahaan iyo siyaasi ahaanba ummadayada uma qarin karno cadow weyn oo habaysan, organise garaysan, inaan dhahno waa wax iska caadi iyo waa wax dowladda ku filan iyo no. Waa in ay siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay focus gareeyaan oo howlahooga wataan, oo da hawl walba miidiyaha lagama sheegi karo. Hadda aniga waxay u kalifaya markaan misleeli ka arkay baan ayaan hadda miidiyahaas aan hawshaa u yimiday, laakiin dee howlaha G36 iyo SSB markii la sameynayay, dee miidiyaha laga odayadu kagamay tashanayn, hoos bay wuxooga u wadeen oo sameynayeen. Faransigaasina saasay u sameynayeen, 2 milyan bay hal habeen ururiyay mid kamid. Innagana maalintii ay warka ay shirka jaraa'id qabteen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Abshir, waad arkayseen boqolka jeer ay kala hadlayeen halka fiidiyo. War tabar baa jirta, farsamo xumaa jirta. Marka war dib ha isugu noqono, ha loo waco Suldaan Wabar, ha loo waco Suldaan Wabar, noo imow ha la yidhahdo. Maanta wax ka daran baa yimid, waxaad u baxday wax ka daran baa yimid. Maanta saamigii iyo tabashadaad u baxday, waaga dhulku nabad buu ahaya, maanta mid ka daran baa timidee, noo imow oo Somaliland baynu maanta isku wejinahay, imow ha la yidhahdo. Mucaaradka kale ee qurbaha jooga ha yimaadaan, kale waxgaradka ha yimaadaan, ha la tashto. Talaa lagaga baxaya maanta tataagan, talaa lagaga baxaya maanta. Been isku sheeg iyo politik uma baahna maanta, waxay u baahan tahay waa yaa nafsi. Dowladda federaalkana waxaan mar kalan ku celinaya, beesha caalamkana waan u sheegaynaa, dowladda federaalku ha joojiso dacaayadaha iyo fidinta ee againstiga ku ah ee kasoo horjeeda dadkayaga ee iyo dhiigga dadkayaga ay ku xalaaleynayso, ha joojiso. Wax kasta oo anagoo halkaa unit kastoo Xamar looga dhawaaqo waxaan u aqoonsanaynaa waxay dowladda federaalku raalli ka tahay oo ay soo dirayso. Waxaan kaloo naloo sheegay in iyada dowladda federaalku iska beri yeesha ay tahay 2500 oo ciidana oo outside Muqdisho jooga oo 2024, 2025 loo tababaray oo kasoo jeeda beesha Ciise oo Etoobiya iyo Jabuuti laga soo ururiyey oo xagga lagu hayo, oo qaar kamida ay tegeen gobolka, qaarna hadda la wado. Arrintaasaa jirta, arrintaa joojiyaa leen. Haddayna jirinna wasiirka difaacu ha sheego, yidhahda arrintaasi ma jirto. Annagu waa la soo qaban doonaa wixii maxaabiis ma garatay. Ciidanka jabhadda Gadabursi waxay ku fiican tahay siro badan oo qarsoon baa jira. Dowladda hadhow Somaliland ciidankeedu ay hadhow dowlad ahaan ku qarin doonaan. Ragga la qaban doono waa in la intifurigareeyo, waa inay ka yimaadeen aada heshaan. Markaa walaalayaal, waxaa idin leeyahay siyaasiyiinay, kan ka jooga marin habaabinta ummadiina, u sheega cadowga runta jira. Aad baanad umahadsantahay walaal Cabdiraxmaan.
iyo dhegeystayaashaada Iftiin TV.